Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Kenya uu uga qayb galay shir heerkiisu sareeyo oo looga hadlaya dhaqaalaha badaha. Guddiga aqalka sare u xilsaaran xalinta khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo soo saaray go'aano ku aadan arrintaasi. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku aadan xuska maalinta tirakoobka dhaqaalaha Afrika. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dib u habeyn ku sameyneysa nidaamka xisbiyada, taasi oo loogu gogol xaarayo doorashada guud ee dalkaasi sanadka 2020-ka ka dhaceysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda uu idin hayo TV-ga qaranka Soomaaliya. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi iyo warar kalo faahfaahsan oo aan idin aqriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Kenya uu uga qayb galay shir heerkiisu sareeyo oo looga hadlayay dhaqaalaha badaha. Warbixinta warkan wariyaheena Cali Baashi Cabdulaahi ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo uu ku jooga dalka Kenya oo uu kaga qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayay dhaqaalaha badaha. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, waxa uu kulamo la yeeshay madax kala duwan oo ka mid ahaa madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga u dhexeeya. Kulan xalay madaxweynuhu uu la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya ayuu kala hadlay xaaladda dalka uu marayo, isagoo ka codsaday inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka.
Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaan u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay ugu sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa ladiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil. Waxaan rabnaa wakhti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kahor safarkiisa Kenya waxa uu kulamo kala duwan la soo qaatay hogaamiyaasha dalalka Talyaaniga, Turkiga iyo Uganda. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Guddiga aqalka sare u xilsaaran xalinta khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa soo saaray go'aano ku aadan arrintaasi. Gudoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aamadaasi.
8 tabasho oo guud oo mid walba gudaheeda ku xambaarsan tahay arrimo badan iyo afar gaar gaar ay u kala leeyihiin. Tabashooyinka guud waxaa weeye dedejinta dhammaystirka dastuurka federaalka, xeerkii qaranka. 2, ka howlgelidda dhismaha ciidanka qaranka iyo sugidda amniga. Ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Ka heshiinta qaabka doorashada guud 2011 iyo dhismaha asxaabta 2021-ka iyo dhismaha axsaabta. Xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Midaynta qaranka, qorshaha qaranka sida waxqaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladda dhexe ay yeelanayso go'aaminta meelaha ku habboon ka hirgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho ee heer qaran. Faragelin la'aan doorashooyinka heer maamul dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah iyo heer dowlad dhexe. Cabashooyinka u kala gaargaarka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Dowladda Puntland waxaa cabasho gaar u ah taageerada ciidanka xoogga dalka SNA qaybtiisa Puntland xagga mushaarooyinka, tababarada iyo agabka. Jubbaland, taageeridda ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, tayayntooda iyo kala howlgelidda sugidda amniga guud ee maamulka Jubbaland. Koonfur Galbeed, kala shaqaynta sugidda amniga Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan waddada howlbowlaha ah ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Galmudug, la dhisidda ciidan maamul Galmudug, ciidanka maamulka Galmudug oo biliiska ugu horeeyo, iyo la xoreynta deegaanada amni darrada ka hayaan ku hayaan Al-Shabaab.
Guddiyada arrimaha dibadda ee labada aqal ee baarlamaanka iyo howlwadeenada guddiga dastuurka ayaa tababaro ku aadan kor u qaadista aqoonta waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Tababarkan ay qaadanayeen xubnaha ka kala socday guddiyada arrimaha dibadda labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurule, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxay ka hadleen howlaha kala duwan ay soo qabteen khabiiradan, ayagoo dhinaca kalena ka codsaday in tababarada noocan oo kale ah ay golaha shacabka iyo aqalka sareba sanataradooda iyo xildhibaanadooda arrimaha dibadda ay u qabtaan kulamo.
Cabdi Shire Warsame oo ahaa acting ambassador Iiraan, meelo kalena ka soo shaqeeyey. Waxaa ku xiga halkan ninka la yidhaha Saciid Xaaji Maxamuud oo ahaa safiir meelo badan oo dibadda ah, haddana ah xogayii joogtada ahaa. Ducaal Cilmi Ducaale oo ah father of the father of the Somali diplomacy, dadkii ugu horreeyey, wasiir soo ahaa, safiir soo ahaa, haddana aada mooddo kulligood inuu ka wada dhalin yar yahay.
Ayaa dhankiisa sheegay in guddiga la talinta wasaaradda arrimaha dibadda ay ka codsanayaan in guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ay u qabtaan tababar noocan oo kale ah.
Odayaashan aadan safiirada hore iyo guddigan khubarada ah aadaan uga mahad celinaa. Weli waxaan ka codsan lahaa in brotocoolka ay qoraan inta ka dhigaan dowladda xafiisyadeeda waaweyn oo dhan la siiyo oo ay raacaan markaas. Haddii xataa ay noqonayso in sharci lagu soo saaro, in waajib looga dhigo dadka muslimiinta inay qaataan. Weli waxaan aada uga faa'iidaysanaa fursaddan in madaxdeenna sare ay u xil saartaan wasaaradda arrimaha dibadda brotocoolka inay u diyaariso.
Dhinaca kale, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tababar 2 maalin soconay u qabtay howl wadeennada guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa kula dardaarmay howlwadeennada in ay ka faa'iidaystaan tababarkan ku saabsan arrimaha isgaarsiinta.
Howlwadeennada guddigan ka howlgelaya qaybihiisa kala duwan in ay muxuu ahaa qaataan duruustii ay ku furshan lahaayeen shaqada iyo waajibaadka lagu furo iyo habkii ay ku furin lahaayeen, iyadoo loo kala qaybin doono haddii Alla idmo markuu seminaarku dhammaado waaxyaha ama qaybaha guddigani saddexda qaybood oo u hay'adooda u kala qaybsan yahay ayay maaragtay loo kala qaybin doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga dib u eegista la socodka dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tababar u qabteen shaqaalaha ay dhowaan qaateen guddigaasi, tababarkaasi oo ku saabsanaa howlaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlaya arrimaha dastuurka iyo xuquuqda aadanaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo wasaaradaha dastuurka iyo haweenku ay u qabteen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wariyaheena Leyla Cadceed Ismaan ayaa qodob-reedkan inoo haysa.
Shirka dastuurka ee arrimaha xuquuqul aadamiga oo ka socday magaalada Muqdisho oo soo xiray wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed la xiriiray qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Afhayeenka wasaaradda dastuurka Cabdicasiis Xaaji Goobdoon ayaa qodobadaasi akhriyay.
Kow, lahaanshaha dastuurka. Kow, lahaanshaha dastuurka. Dastuurka waa heshiis bulsho oo saldhig u ah habka dowladnimada Soomaaliya. Labo, xuquuq. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, asteeyana waajibaadka muwaadinka. Saddex, wada dhammaasho. Dastuurku waa in uu noqdaa mid ay ka wada qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, laguna ilaaliyo u dhammaanshaha matalaadda siyaasadeed iyo tan maamul, iyadoo si gaar ah loo tixgelinayo dadka xuquuq doonka ah sida dadka naafada ah, haweenka, carruurta, barakacayaasha iyo dadka aan matalaadda siyaasadeed lahayn.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin ayaa xustay in la dhaqangeliyo qodobada shirka ee la xiriiray ansixinta sharciga naafada iyo xuquuqda muwaadin kasta in la caddeeyo ee Soomaaliyeed.
Waxaa horta sideedaba dowlad loo yahay ummadeeda. Markaan arrimaha aan xuquuq markaan ka hadlaynana, waxa waaye dadka maaragtay naafada oo kale intaas soo sabraayay. Runtii aad iyo aada idinkaga mahad celinayaa sabarkii aad soo yeelateen, isla markaasna niyadiina mar walba ay heer sare tahay oo aad madaxdiina dhinacna ku goobaabinaysiin, dhinacna aada leedihiin xuquuqdeena yaa maqan.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa xusay in ahmiyad uu ku fadhiyo qodobka dastuurka ee xuquuqda aadamiga si ay iskaga arkaan muwaadiniinta oo dhan, ahmiyad gaarna u leeyahay dadka qaba baahiyada gaarka.
Wasaaradda waxay iyadoo la kaashanayso Prime Minister, Ra-iisul Wasaare Xasan Kheyre. Wasaaradda waxay iyadoo la kaashanayso Prime Ministerka, Ra-iisul Wasaare Xasan Kheyre, ayay waxay soo saxiixday xeerka caalamiga ahaa oo mataqaanaa xuquuqda dadka naafada ah, Oktoobar 2deedii New York soo saxiixday. Kaasna waxaan noqonay dowladdii 178 oo saxiixda.
Shirka oo socday muddo dhowr cishaa ayaa ahmiyadda lagu saarayay xuquuqda dadka qaba baahiyada gaarka ah iyo qodobka dastuurka ee xuquuqda aadamiga. Leyla Cadaad Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku aadan xuska maalinta tirakoobka dhaqaalaha Afrika, kaasi oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen. Wariyaheena Axmed Cumar Muuye ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana lagu xuseeyey maalinta tirkoobka Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu xisaabinayo dakhliga dalka iyo daahfurnaanta maamul wanaagga iyo horumarinta guud ahaan dhaqaalaha dalka. Agaasimaha tirkoobka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Daahir, ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay xogaha dalka iyo isbedelada badeecadaha.
Dowladda waxay had iyo jeer ay wakiil ka tahay arrinta la yidhaaha official statistics, statisticada rasmiga, sida in xog la baahiyo oo official statistics, sida macnaha waddanka sicir bararkiisa, waxa la yidhaha consumer price index, maciishada, GDP-ga, xogaha rasmiga, waxbarashada, enrollment rate, wax meesha marayo waxaa soo bandhiga waa dowladda mas'uulka ah qaybteeda statisticada.
Cali Cabdi Cusmaan, guddoomiyaha miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha, ayaa sheegay in wasaaradda qorsheynta ay kala shaqeynayaan barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka.
Ka guddi ahaan, runtii waa anaga arrimahan statisticada ama qorsheynta qaranka waa si gaar baa maarata mas-uuliyad naga saaran ka guddi ahaan, oo baarlamaanka maaragtay uu ku leeyahay in national plankii iyo howlihii inay hore u socdaan korjoogteyn buu ku leeyahay. Korjoogteyntii iyo maaragtay howshiisa ay u socoto mar walba maaragtay inuu la socdo baarlamaankan waa arrimaha maaragtay bulshada u igmatay ay ka mid tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fahme Axmed, ayaa sheegtay in Soomaaliya horumar weyn ay ka gaartay daahfurnaanta maamul wanaagga dhaqaalaha dalka.
Maanta Afrika oo dhan meelo badana looga dabaaldegaya, waxa ayna wada haystaan hal slogan oo ah statistika tayeysan ayaa horseeda daahfurnaanta maamul wanaag. Taasaa maaragtay sal u ah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Qatar ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen horumarinta heshiisyo dhinaca beeraha ah oo ay horey labada dal u wada gaareen. Xabiib Axmed Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulankan uu wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Asad ayay kaga wada hadleen qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka labada dhinac, dardargelinta heshiisyadii dhexmaray labada dowladood iyo in dalka Qatar loo dhoofiyo dalagyada ka soo baxa dalka. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Asad ayaa tilmaamay in dowladda Qatar ay soo dhoweyneyso in la dardargeliyo xiriirka labada dhinac, wuxuuna wasiirka soo gaarsiiyey fariin uga timid dhigiisa dalka Qatar. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahiyey qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen.
Waxaan ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Xiriirkaasoo horay runtii u socday oo shirkan wuxuu daba socdaa shirar hore oo na dhex maray wufuud ka socota dowladda Qatar iyo wasaaradda beeraha ayuu daba socday sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaan rajeyneynaa insha allahu in ay wax weyn ay ka taabagalaan. Hay-adda Qatar Khayriya oo ama Qatar Charity ayaa si gaara waxay uga shaqeysaa dhinaca beeraha oo beeraleyda yaryar ayay waxay siiyaan qalab iyo waxyaaba saasa. Marka waxaan ku heshiinay safiirka dabagalka mashaariicdii hore aan ugu ballanay. Waan rajeyneynaa insha allah inay wax weyn ka hirgeli doonaan, ay kow ka tahay in dalka Qatar loo dhoofiyo waxyaabaha kasoo baxa dhulka Soomaaliyeed xagga beeraha, iyo in maalgashi. Sidaan ognahay dalka Qatar wuxuu ku jiraa wadamada adduunka aadka u sameeya maalgashiga dibadda. Waxaan markaa aan safiirka ka wada hadalnay iyo wufuud hore oo timidba in Soomaaliya ay hesho maalgashi ka yimaado waddankaas hantiilayaasha dadka ah, dhinaca beerahana maalgashi loo raadiyo. Wasiirka beeraha Qatar fariinuu ka waday inuu soo gaarsiiyey, insha allah jawaabta munaasabana waan u diri doonaa. Wax fiican baana socdo, aan rajeynayna inay horumar fiican la gaari doono insha allah.
Ugu dambeyn, wasiirka beeraha Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya u hadiyadeeyey qaar ka mid a dalagyada wax soo saar ee dalka, iyadoo kulankoodan uu kusoo dhammaaday is-afgarad. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga kheyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aqalka sare ee dalka ayaa kulan ku aadan dhul ay lahaayeen ciidanka cirka la yeeshay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aqalka sare Ilyaas Cali Xasan ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Maanta waxaan annaga u yeernay taliyaha ciidanka cirka, muxuu ahaa, si aan maaragtay wax uga weydiino dacwooyin naga soo gaaray bishii toddobaad 10-keedii ciidanka cirka, taasoo ku saabsaneed dhul ay leeyihiin ciidanka cirka maaragtay oo shirkado gaar loo leeyahay la siiyey. Arrintan dabcan mudday soo jiitamaysay, waxayna kasoo bilaabatay 2015-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, xilligaas oo dhowr shirkadood maaragtay la siiyey dhulka ciidanka cirku ay leeyihiin inay maaragtay dana gaara ay u isticmaalaan. Arrintaas dacwooyin ka dhashay, ra-iisul wasaarihii markaas joogay Cumar Cabdirashiid oo dacwadaasi maaragtay laalay oona sheegay in muxuu ahaa la isticmaali karin ciidanka cirka dhulkoodii. Kadib dacwaddii iyo dhismihii dhulalkii ciidanka cirka iska lahaa oo socday, haddana waxaa maaragtay isla suurto gashay in xukuumaddaas xilligeedii markii dhammaadka ahayd 2016-kii inay siiyeen shirkado gaar loo leeyahay, inay haddana mar kale ay u fasaxeen oo isla ra-iisul wasaarihii xilligaas uu fasaxay. Xukuumadda hadda jirta markii ay timidna Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isagana aw maaragtay uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xilligaasi, muxuu ahaa, in dhulkaasi dana gooniya loo isticmaalo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magacaabay xogayaha joogtada ah ee guddiga, sida uu ku waramayo wariyaheena Ibraahim Aadan Faransa.
Kulankan maanta isugu yimaadeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennada guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey xogayaha joogtada guddiga uu yeelanayo, isagoo si imtixaam ah ugu guulaystay inuu xogayaha guddiga uu noqdo. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, warbaahinta la hadashay ayaa waxay shaacisay xogayaha cusub ee guddiga iyo howlaha horyaala.
Markii la isku daray darajooyinka oo 8 loo qaybiyena, darajadii ugu sarreysay waxaa helay Cabdirasaaq Sheekh Bashiir, oo aan isku raacnay markaasayto commission ahaan aan isku raacnay inuu noqdo agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Doorka xogayaha guud uu leeyahay waxay tahay shaqo aada u muhiim uu leeyahay, waa shaqada lafdhabarka u eg guddiyada doorashooyinka caadiyan. Ma ahan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya keliya, waa guddi, waa nidaamka doorashooyinka adduunka looga dhaqmo. Xogayuhu inuu yahay powerkiisa ugu weyn inuu yahay la shaqaynta secretariatka, oo shaqadii inuu isku dubarido, inuu abaabulo, inuu isagoo ka fikrad qaadanayo ama la tashanaya shaqaalihiisa isaga ka hooseeya.
Cabdirasaaq Sheekh Bashiir oo ah xogayaha joogtada guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ayaa waxa uu sheegay in si hufan guddiga uu la shaqayn doono, uu si buuxdana ugu dadaali doono xoojinta shaqada xafiiska guddiga doorashooyinka ee madax bannaan.
Waa in sanadkan la hirgeliyaa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay ogaadaan doorashadu maxay tahay iyo xuquuqda lagu leeyahay iyo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan mas-uulkooda. Sanadkan waa in la hirgeliyaa in la helo xarumihii, la ogaado xarumaha dadka lagu diiwaangelin karo marka dadka la diiwaangelinayo. Isla sanadkan waa in la dhammaystiraa dhammaan xeerarka xisbiyada iyo howlwadeennada, kormeerayaasha, warbaahinta, dhammaan xeerarka ay u baahan tahay doorashooyinka.
Ugu dambeyn, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa u mahadcelisay maamul goboleedyada dalka, iyadoona sheegtay in si wanaagsan ay ula shaqeeyeen guddiga. Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ololaha Isxilqaan ayaa isbedel dhinaca horumarka ah ku keenay tiyaatarka qaranka iyo madxafka kadib muddo shaqaalaha dowladdu ay ka howlgalayeen subax walba. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleymaan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wax weyn ayaa iska bedelay muuqaalka guud ee xarunta tiyaatarka qaranka tan iyo intii lagu bilaabay dib u dhiska, waxaana shaqo culus laga hayay muddo ka badan bil. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta guddida qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya kartanka shaqada ku qornaa ayaa si weyn uga qayb qaatay shaqada isxilqaan, iyaga oo gudanaya waajib qaran. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga Cali Muumin Muday ayaa ka sheekeeyey kaalintii uu tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed beri samaadkii.
Oo waddankeennii burburay iyo shaqaalaheennii kala tegey ay dib nolol u heli doonaan mustaqbalka insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shaqaalaha Soomaaliyeed sidii ay markii hore u kala tageen inayna mar dambe ayna dhicin shaqaalaha Soomaaliyeed inay kala tagaan. Waxay ahayday meel farxadeed, meel lagu dhiirigeliyo bulshada, meel lagu kobciyo maskaxda bini'aadamka Soomaaliyeed ee sharfan. Waxaan leenahay barnaamijkan isxilqaan waa barnaamij wanaagsan ee uu noo dooray madaxweynaheenna sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu horkacayo ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Maxamed Abukar ayaa dhankooda shaqo adag ka qabtay xarunta tiyaatarka qaranka, iyaga oo si weyn ugu soo diyaar garoobay barnaamijka Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaan maanta halkaan u nimi, haddii aan nahay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladka, inaan ajiibno amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ahaa isxilqaan.
Marka isxilqaan annagu diyaar ayaan u nahay inaan ku shaqeyno annagoo ajiibayna ama kasoo fulay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka sidaas daraaddeed maanta waad aragtaan dhammaan shaqaalihii xafiiska xisaabiyaha guudna halkan isugu keenay oo anigoo aan hormuud u ahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intay barnaamijka isxilqaan ugu socdo inaan mar walba aan diyaar u ahaano inaan dalkayagu wax u qabanno, wax u dhisno. Waa dalka keliya oo aan anagu leenahay, adduunka dal kale kuma lihin. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allah in dalkayagu unoo noqdo dal dhisma, dadkiisana ay dhistaan, dadkiisana isku tashaan hadduu Allaha uu ogolaado.
Gabagabadii shaqada waxaa si mug leh ugu mahad celiyey labadan hay-adood Maryan Aadan Aamiin oo ah isuduwaha shaqada tiyaatarka qaranka, iyadoo ku sugan xafiiskeeda ku dhex yaala tiyaatarka qaranka.
Maanta oo taariikhdu ahayd 27 bisha 11aad 2018, howshii isxilqaan ee jadwalka hay-adaha dowladda waxaa ku qornaay guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo xafiiska xisaabiyaha guud shaqaalihiisa. Saaka way soo howlgaleen, ilaa 50meeyaa ka timid guddiga, ilaa 30meeyana waxay ka timid xafiiska xisaabiyaha guud. Tiyaatarkana waa idinka arkay in wax badan laga qabtay, howlihiisa meesha ay marayaan. Waxaan dhihi karaa 40% waa la qabtay, 60% noo dhiman, Allah noo fududeeyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha amniga ee Midowga Afrika iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wariyaha warbaahinta qaranka Baydhabo uga soo hadla Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo soo diray warbixinta warkan.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika, ahna safiirka Jabuuti u fadhiya Etoobiya, Ambasador Maxamed Idriis Faarax. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxaana xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay siihayaha xilka madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamanka, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaana sidoo kale kulanka ay wada qaateen qayb ka ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 4ta sane ee soo socota. Kulanka waxaa looga hadlay sidii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhici lahayd si cadaalad ah, islamarkaasina la iskaga kaashan lahaa amniga si looga hortago wax kasta oo arqalad ku keeni kara habsami u socodka howlaha doorashada. Siihayaha xilka madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa ugu mahadceliyey wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo sida ay ugu go'an tahay inay ka qayb qaataan sidii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhici lahayd cadaalad.
Safiirka dalka aan walaalahnahay ee Jabuuti u fadhiya ururka Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku maraayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybtayni ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska waraysanayn xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlahan haddartaan inoo socdo.
Gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika ahna safiirka Jabuuti u fadhiya Etoobiya, Maxamed Idriis Faarax, iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Francisco Madeira, oo iyaguna la hadlay warfidiyeenka, waxa ay sheegeen in si aad ay u danaynayaan sidii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhici lahayd nabadgelyo.
10-kaa sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna ma aha, dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahane degmadeenna oo dhan wala taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan iyaan nin walba ugu yeedhnay in maad aragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota, inay ilaashadaan wayna doorashada socotaa, inay dalkooga si gaara u ilaashadaan, ay nabaddana ay xoojiyaan. Annagoo rajaynaynaa haddii aan nahay golihii amniga Afrika inay horumar ay gaadho dowladda Soomaaliya oo dhan meeshay dooniba kaga taallo, Soomaaliya walba meeshuu doonaya ka jooga Soomaaliya, Soomaaliya hore u socota iyaan jecel lahay. Saa awgeed baan maanta u nimidnay, iyo madaxweynuhu iyo waftigiisuna way mahadsan yihiin.
You have with you here the Peace and Security Council of the African Union, which is the body that takes political decisions on matters of peace and security on the continent. They are very happy that we're able to come to Baydhaba to
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wadatashi ku aadan dhamaystirka qorshaha xasilinta caasimada u furay ururada bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariyaheena Nuur Saciid Tahliil.
Tababarkani oo ah mid aqoon kororsi ah ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, kaas oo looga hadlayay wadatashiga ururada bulshada rayidka iyo dhammaystirka qorshaha xasilinta gobolka Banaadir. Waxaana tababarkani daahfuray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Soomaaliya. Kulankani aqoon kororsiga ayaa intugu socday waxaa madasha lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dadku ay ka tashtaan ayahooda iyo sidoo kale maamul wanaagga si loo suurageliyo horumarka dalka iyo fulinta adeegyada bulshada.
Hilwaa, Daynile, Kaxda iyo Dharkiinle.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani uu maamulka gobolka Banaadir soo agaasimay.
Maantana intii oo joogto soo maaha. Dhammaantiin waxaa ka socotaan degmooyinkaas aan kor kusoo sheegay. Runtii waa ogtihiin in gobolka Banaadir marxalado badan uu soo maray oo kulligiin markhaati ka tihiin una soo joogteen. Waxaan rabnaa magaaladan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Keliyana waxa u baahan inay ka qayb qaataan waa dhallinyaradiina. Hadda inta meesha joogta dhalinyara u badan. Gaar ahaan waxaa runtii maanta, sida uu sheegay Paul, sharaf ah in 50% dadka halkan jooga ay dumar yihiin. Khaasatan dumar oo dhan maahan, gabdho dhalinyaro ay yihiin. Marka wax badan oo fikira idinku jira, talo badan idinku jirta. Waxaan rabnaa labada maalin ood halkan joogtaan inaan ka faa'iidno fikradihiina iyo talooyinka idinku jira, kadibna lagu dabaqo degmooyinkii aad ka timaadeen. Aadaan uga mahad celinaynaa hay-adaha nagala shaqeeya barnaamijkan iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb weyn runtii ka qaadatay, oon u mahad celinayo wasiirkeeda iyo dhammaan agaasimaha guud iyo kulligood sida ay mar walba nogala shaqeeyaan barnaamijkan. Maanta oo 27-ka Nofembar ah iyo 28-ka beri ah, waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigtaan baahiyaha xasilinta ee degmada ee degmo walba qabto. Go'aanadiinana waxay kaabi doonaan go'aanadii hore ee maamulkiinu u soo jeediyeen. Waxaa jira kolley talooyin ay madaxda degmooyinka ay soo jeediyeen. Talooyinka idinka aad soo jeedisaanna kolley talooyinkaasay wax ku dari doonaan hadduu Alla idmo.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dood wadaag ku saabsan xorriyadda hadalka iyo sidii warbaahinta Soomaaliyeed ay dhacdooyin saameyn leh uga tabin lahaayeen bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdulaahi Timacadde ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Hawshaas iyada ah ama public engagementiga in waxa ay samaynayaan ama ay soo saarayaan ay bulshada saameyn ku yeeshaan oo ay bulshada la falgalaan oo bulshada wax ka imaanaya.
Aqoon isweydaarsigan ayaa lagu soo bandhigay 4 sano kadib waxyaabihii u qabsoomay ururada saxaafadda ee dalka ka jira, kuwaas oo taageero ka helaya hay-adaha IMS Foja Soomaaliya oo xafiis kula magaalada Muqdisho. Waxaana looga dooday sidii lagu heli lahaa xorriyadda hadalka iyo sidii warbaahinta Soomaalida ay saameyn weyn ugu yeelan lahaayeen hagidda bulshada. Ururada SIMA, SOMA, MAP iyo SWJ ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay, haddii ay ahaan lahaayeen kor qaadidda tababaraha suxufiyiinta si sare loogu qaado xirfadooda.
Sidoo kale hay'adda IMS iyo MAP waxay ka wada shaqeeyaan ama aanu iska kaashanay tababaro kala duwan oo wariyaasha reer Puntland lagu bareeyey habka nidaamka doorashada iyo siduu wariyuhu u tabin lahaa xilliyada doorashada la joogo, maadaama Puntland ay kusoo aadan tahay xilligaani doorasho.
15 gabdhood Muqdisho waxaan ugu qabanay barnaamijkii hal sano ka hor aan Muqdisho aan ku qabanay oo ahaa Somali Media for Change, ciwaanka guud uu ahaa. Laakiin sanadkii hore laba gabdhood ah macallimiin ka ahaa tababarayaal. Sanadkan laba gabdhood oo saxafiyiin ah, Nasriin Maxamed Ibraahim iyo Aamina Ladan Axmed, ayaa facilitator ka ahaa.
Intaas waxaa dheer, tababar kuma ekaysan wariyaasheen inaan qabanay miidiyaha madaxdooda aan u qabanay, kaasoo aan ku samaynayno manual protocol wax la yidhaaho, oo ah inay maamulayaashu ilaaliyaan shaqaalahooda.
Waxaa kaloo madasha ku sugnaa khabiiro ku xeel dheer arrimaha saxaafadda iyo ururada bulshada. Hase yeeshee doorka haweenka ayaa iyana looga dooda sidii loo heli lahaa xuquuqda ay leeyihiin. Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha guddiga saxaafadda ee golaha shacabka ayaa kulanka ka sheegay in baahidu ay tahay in weriyaha ugu horreeya la baro wadaninimada, islamarkaana uu ku shaqeeyo dastuurka dalka si looga badbaado dhibaatooyinka mararka qaar soo gaara suxufiyiinta.
Xorriyaddaada waxay xadidmaysaa marka xorriyadda kale la soo gaaro, waa xadidmaysaa oo xorriyaddaada ma jirto. Waxaa waaye, waxaa ka sii daran taas marka adi aad hanan weysay maaragtay xorriyaddii lagu siiyey oo aad hanan weysay, aad abuse garayso oo aad abuse garayso, aad xadgudubto. Haddii xilku ahaa dowladda waxay u baahan tahay, waxay rabtaa dadka inay wax u sheegto, wanaag u sheegto, horumarin u sheegto, dhaqaale hala dhiso oo horumar hala sameeyo inay u sheegto. Yay adeegsanaysaa waaye? Waxay adeegsanaysaa saxaafadda. Xilaa ka saaran inay nabadda ka shaqayso, inay dhaqaalaha ka shaqayso, inay horumar ka shaqayso.
Waxaa kaloo lagama maarmaan laga dhigay in suxufiga uu ku shaqeeyo dhexdhexaadnimo, wararka uu tabinaya ay noqdaan Warar sugan si bulshadu ay u badqabto. Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa dib u habeyn ku sameyneysa nidaamka xisbiyada dalkaasi, taasi oo lagu gogol xaaraya doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa sanadka 2020-ka. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa ka furmay shir ay leeyihiin ururada mucaaradka iyo xukuumadda, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha ku saabsan doorashada 2020-ka ee dalkaasi ka dhici doonto, taasi oo la doonayo inay si furan xisbiyadu ugu tartamaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa sheegay in kulanka ay uga hadlayaan sidii doorashada cadaalad ah, xor iyo nabad ah ay u dhici lahayd, loogana saari lahaa meesha fikirka la xiriira in xisbiga talada haya uu awood u sheegto xisbiyada kale. Xisbiyada ayaa dowladda u ballan qaaday in ay yeeshaan fursad ay ku sameyn karaan bandhig siyaasadeed iyaga oo xur ah, waxaana haatan la doonayaa in geedi socodka doorashada la iska garto si diyaar garow wanaagsan loo sameeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed stuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxaysan TV. Aragti maqal dambe oo xiise leh.